Soo dhawaada jaalayaal, caawan waxaa inoo wadaa taxanaha cusub oo hadda soo baxay. Waxaan lagu magacaabaa taxanahan Spring Fever, waana taxanaha ugu shidan ee isbuucan soo baxay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Taxanihiinan wuxuu ku bilaabanayaa aktarad taxnihiina. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Yombon Mrs Bom. Hadda waa macalimad, nolosheeda horena dhibaato ayay soo martay oo aabaheed ayaa iska soo dheereeyey, wuxuuna ku dhahay adiga ma tihid gabadheyda. Iyadana markaas ay u bilaabatay nolol cusub. Mar walbana waxay xirtaa dhar madow si ay u qariso xanuunkii waxyaabaha soo maray iyada, oo nolosheeda ayaa mugdi ka samaysan. Waxayna isku dhiirgelinaysaa in aynan qoslin, ayna dhool cadeyninba iyada. Markay ay imaatay iskuulkeedana waxay arkaysaa in ay dadkii dhan xamanayaan iyada, oo macallimiinta isla shaqaynayeen xanteeda ay wadwadaan. Macallimiintan ayaana la socotay iyada, waxayna dhahayaan macallimiinta wiilkan Hangiyuul ah ee ardayga ugu fiican iskuulka waaye, oo dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa ayay ka heleen. Hangiyuulna wuu u imaanayaa iyaga, oo macalinkan ayuu rabaa inuu si qaas ah wax ugu sheegto, sababtoo ah waxaa loo diidan yahay abaalmarinta baarinimada, oo waalidka inta cad loo noqday ayaa abaalmarin la isku siiyaa iskuulada. Hangiyuulna waalidkiis mar hore ayayba dhinteen, sidaas awgeed isaga waxaa soo korsaday adeerkiisa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa maamulaha iskuulkan oo shir u ahaay macallimiinta, oo wuxuu leeyahay markii uu saan u dhammaadaba imtixaanka midteeramka ah waa in waalidiinta balan loo qabtaa mid walba si laysku wareysto, oo iskuullada caalamiga ah waa sidaas. Waxaa jirto in ay kulmaan maamulka iskuulka ama macallimiinta iskuulka iyo waalidka. Balse inta uu shirkan socdo goobtaas waxaa imaanaya agta kataxnaha, waana adeerka yarkii ahaa Hanguul. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Sion JQ. Goobtan markii uu imaadana waxaa la dareemayaa in awood gaar ah uu leeyahay isaga. Waa nin aad u xoogan, joog dheer. Waxayna ku tilmaamayaan ninkan inuu yahay gangster. Cabsi ayna ka muujinayaan macallimiinta in uu imaaday isaga. Macallinkii u diidaya yarkii ahaa Hangiyuul inuu abaalmarinta ku guulaysto ama uu u dagaalmo abaalmarintaas waa uu ka dhuumanayaa oo wuxuu galayaa miiskan hoostiisa, islamarkaasna hoos ayay kasoo xiranayaan goobtii ku jireen. Isagana albaabka ayuu xoog kusoo furayaa. Macalinkanne weelgeed ugu beernaa uu hayay ayuu dhul kusii daynayaa. Miss Bomna waxay la yaabaysaa ninkan finaandan keliya wato siduu barafkaas kusoo dhex maray. Ninkan ciyaartooy miya ayayna isleedahay. Shabadiisa markay aragtana waxayba isleedahay kan waaba gangster, balse waxay ogaanaysaa in uu yahay Hangiyuul adeerkiisa, taasoo aad ugu sii yaabinaysa iyada. Jigiyuulna wuxuu dhahayaa waxaan rabaa macalinkii soo diiday yarkaas Hangiyuul ah. Waxaynu sheegayaan inuu mar hore baxay isaga, balse miiska hoostiisa ayuu ku jiraa. Isagana goobtaas ayuu u fadhiisanayaa oo wuxuu leeyahay waan sugayaa ilaa berito lixta haddii uu soo laabanayo. Kadibna maamulaha ayaa loo soo bixinaya isaga oo halkan ku dhuumanaya. Wuxuuna dhahayaa nihow maxaa soo doontay? Jigiyuulna wuxuu sheegayaa in yarkii uu adeerka u ahaa isaga loo soo diiday inuu ka qayb galo abaalmarinta baarinimada waalidka. Wuxuu leeyahay macalin ayaaba kusoo dhahay wiilkayga adiga waalid ma lihid, mana ka qayb geli kartid. Aad ayuuna u naxsan yahay macalinkii hoostan ku jiray. Jigiyuulna wuxuu taagan yahay ninkaas face to face inaan wada hadalno ayaa u baahanahay. Maamulahan wuxuu isku dayayaa ninkan inuu ku mashquuliyo kafee, oo Miss Bom ayuu u dirayaa inuu kafee usoo samayso, balse gabadha markii ay sii socotaba maamulahan ayuu qabanayaa isaga, oo haweenka macallimiinta miyaa ku adeeganaysa ayuu leeyahay. Aniga ayaan samaysan kara ayuuna leeyahay. Wuxuuna aad ugu soo dhawaanayaa qoftii ahayd Miss Bom, wuxuuna ku leeyahay qoruxley. Iyadana aad ayay u yaaban tahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii Hangiyuul ahaa oo la jooga asxaabtiisa. Waxaan loo sheegayaa in adeerkiisa uu iskuulka ku sugan yahay. Aad ayuuna iskugu naxayaa oo halkaas ayuu kasoo cararaya isaga, oo wuxuu isleeyahay adeerkaada ama wax ku dheelaa. Dhankaana maamulaha ayaaba ku dhahayo ninkii ahaa Sion JQ kafeegina iska dhaaftid, iskana xitaa halkan waa ku cabi kartaa, taas oo aad uga xanaajinaysa isaga. Miiskan ayuuna ku dhufanayaa fiir, oo halkan waa iskuul ayuu leeyahay, sidee lagu cabayaa? Aad ayaan iskugu naxayaa macallimiinta dhan iyo qoftan Mrs Bom ah. Ninkan awood gaar ah inuu leeyahay ayaan dareemayaan. Maamulahan ayuuna ku qabsanayaa sababta wiilkiisa aan lagu ogolaan karin abaalmarinta baarinimada. Markaas ayuuna leeyahay maamulahan waxaa loogu talagalay in wiilka uu leeyahay waalid asiga soo koriyey. Isla markaasna wuxuu sheegayaa ninkan in wiilkaas uu asiga soo koriyey, oo wuxuu leeyahay marka ugu horreysa uu talaal qaadanayay iyo ilaa ilka ugu dhacay wax walba ayuu sheegayaa. Aniga ayaa soo korinaya, haddii aan soo korinin oo waalidkiis aanan ahayn iyo waalidkiis ah marka ayuu leeyahay. Wuxuuna ku dhahayaa waa mashquulsantihiin, waa idiin jeedaa, waana idinka sii tagayaa ayuu leeyahay. Marka uu kasoo tagana goobtaas neef ayaa kasoo wada fuqayso macallimiintan. Macalinkiina waa uu kasoo baxayaa miiska hoostiisa. Iyadana waxay weydiinaysaa macallimiintan siduu ninkaas adeerkiis ku noqday wiilkaas daacadda ah eena maskiinka ah, isku dhiig maba ahaa karaan ayay leedahay. Waxayna weydiinaysaa in walaalkiis rasmiga ah uu dhalay. Maclimadana waxay la yaabaysaa in Miss Bom eeba sidaan oo dhan u war jeceshahay ooba ay hadasho mararka qaar, sababtoo ah mar walba ay aamusnaan jirtay iyada. Markaas ay u bilaabayaan sheekadiisa, oo waxay u sheekeynayaan ninkan inuu yahay gangster weyn oo ciidan xoog badan uu u wato suuqyada, meherad walbana uu ka qaado lacag xoogaa ah. Waxayna ku leeyihiin xitaa ninkaas mar ayaan aragnay habeen xili dambe isagoo meel duur ah godka qodaya, waxayna u ekeed in uu ku duugaya halkaas jir bini'aadan. Midkaanna wuxuu u sheegayaa in uu arkay habeen habeenada ka mid ah isaga oo gaari dhan kor u haya, iyadana oo sidaan miya uu gaari u qaadaya leedahay, way aamini laadahay oo aad ay u cabsigelinayaan. Gabadha Miss Bom ah Hangiyuul ayaan imaanaya goobtaas, wuxuuna weydiinayaa in wax walba ay caadi yihiin oo waxba lagu dheelin. Macalinkaana wuxuu dhahayaa sidaan fiiri bal caadi may kula tahay adiga, oo wuxuu tusayaa geedkii la jebiyey. Aad ayuuna u qaylinayaa ninkaas mar dambe naga imaan iskuulka u sheeg ayuu leeyahay. Isagii Miss Bom oo meeshan hagaajinayan wuxuu u sheegayaa in uusan soo dirin adeerkiisa, waa uuna ka raaligelinayaa, balse iyada waxay leedahay wax walba oo in la sameeyay ay tahay waa in la sameeyaa. Waa uuna la yaabay isaga. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa Miss Bom oo ku jirta supermarket, halkaas ayna ka adeeganaysay. Waxaan loo soo dirayaa message, waana aabaheed qofku mar walba messageyadan usoo dirayaa, oo wuxuu rabaa inay usoo laabato gabadhiisa. Waan kaa qaldanaa ayuuna leeyahay, balse iyada waxaasoo dhan kuma socdaan oo ma rabtaba inay u laabato magaalada Siyool. Tuuladan ayna iska joogtaa iyada. Gurigeeda markay imaatana furihii ayaa qaloocanaya oo waa uu u furnawaanaya guriga. Aad ayna u xanaaqday iyada oo furihii ay ku turtay biyahan. Waxaynu message sii diraysay iyadoo goobtan socota macalimadda kala shaqaysa iskuulka, waxayna rabtay in furo kale la siiyo. Waxaana ka hor imaanayo yarkii ahaa JQ. Waxayna isku naxaysaa iyada oo waxay is leedahay gangsterkiya, waxayna ka shakinaysaa waxa uu gacanta ku wato inay mindi tahay. Waxayna soo xasuustay isla markiiba in la dhahay jir asoo tuugaya aragnay. Waxayna bilaabaysaa inay goobtaas kaga soo cararto, isagana waa uu soo bursanayaa. Inta ay gurigeeda usii dhowdahayna waxay rabtay inay wacdo booliiska, balse waa uu qabanayaa oo moobilka.
Sidaas ayuu ugu dhacay. Waxaan ogaanaynaa shayga uu qabta keliya inay tahay cunto. Moobilkeeda ayuunu ku arkayaa in ay u ciribtay booliska. Aniga miyay dacweynaysaa ayuunu dhahayaa. Isla markiina waxay bilaabaysaa in ay ku tuugtuugto iyada inuusan dilin, ayna ka codsanaysaa haddii uu dilaya hataa ama ay dhimanaysa iyada in uu yaraan ay Siyool ku dhimato, si xoogo tacsi fiican ay u heshay iyada. Tuuladan ayuu dilin ayay leedahay. Markaas ayuu tusayaa keliya inuu wato cunto. Ma cuntadan ayaan kugu dilaya ayuu leeyahay. Markaas ayay dhahaysaa iyada, maxaan ka ogahay nin gacantiisa tattoo marsan tahay oo kusoo daba ordayo, wax walbaa ka filan kartaa. Isagana waa uu iska soo siibayaa oo waxa uu caddaanaysa keliya inay tahay maro uu soo gashatay goobtaas. Oon dhahayaa hadiid ahaan ayaa lagu keenay markii gas stationkan ka noqday shaqaale dhab ah, mana iska tuurin oo waa ay anfacday hadiid ahaan. Miss Bomna waa ku cusbahay ay leedahay goobta ee garaal noqo, waa ayna kasoo tagaysaa. Gurigeeda ayna rabtay inay gasho, balse maba gali karto oo furihii waa iska tuurtay. Goobtan miyaaba deganta ayuu leeyahay. Orod gudaha gal maadaama aysan banaanka safe ahayn ayuu dhahayaa. Balse iyada waxay u sheegaysaa in albaabka uu ka ciladaysan yahay. Markii uu rabay inuu fiiriyana albaabkeeda ayay ka ceshanaysaa oo waxay ka baqday in sida kii iskuulka camal uu u jebiyo, balse isaga wuxuuba ka boodayaa derbiga oo waa uu ka yaabsaday qoftii ahayd Mrs Bom. Sidaas ayuuna gudaha ku galay, albaabkeeda ayuu noo soo furayaa. Markii uu soo baxana wuxuu ku dhahayaa, aniga hadda waan kaasii tagayaa inta aysan cuntadani ka qaboobin, balse qaladka aad gashay mar kale ayaan ka xisaabtami doonaa. Halkaas ayuuna iskaga cararay. Guriga markii uu imaadana waxay dhahayaan wiilashan, maxaa sidan ugu ordaysaa? Ma qof ayaa boolis kuu sheegay? Isagana maya ayuu leeyahay. Wuxuuna weydiinayaa wiilkan Hangyul ah qofta macalimadda u ah magaceeda. Isagana waa uu u sheegayaa oo wuxuu leeyahay Yombon ayaa lahaasoo kuma dhihin, Siyool ay kasoo jeedaa soo maahan ayuunu dhahayaa adeerka. Balse ha ka welwelin ayuu leeyahay wiilkan, wax iskuulka ku saabsan dhib ma kaasoo gaari doonto. Isagana wuxuu leeyahay, haddii aanan kaa welwelin ma waxaan abaalmarin ah ayaad ku guulaysan lahayd, oo aad ay u jecel yahay in abaalmarin uu kusoo guulaysto wiilkan uu adeerka u yahay. Kadibna midka shaqaalaha ah ay soo raacayaan isaga. Banaanka markii loo soo baxo ayuunu ku dhahayaa, boos, qof miyaa kusoo dacweeyey? Jegyun wuxuu dhahayaa, qof baa aniga inkiray ee la ima dacweynin. Isla markiina waxa uu soo xasuusanayaa in wax hore ay ka dhexeeyeen qoftii ahayd Yon Bom. Hadda way inkirtay ayuu leeyahay, balse mar kale ay qaladkeeda gudi doontaa. Geedii oo dhan waxay bilaabayaan inay ubaxyada soo daadiyaan, waxaana sidaas lagu galay xilliga guga ama spring oo waa laga soo baxay barafkii. Maalinkii xigana waxaan arkaynaa in ardayda oo dhan ay aad u faraxsan yihiin maadaama imtixaanka uu soo dhammaaday. Natiijadana waxaynu ogaanaynaa in gabadhan oo iskuulka mar dhow loo soo wareejiyey, magaceedana uu yahay Sajiin, ahna gabadha gabaltooraha, ayaa kaalinta labaad u gashay. Kaalinta koowaadna waxaa galay yarkii ahaa Hangyul. Maclimadda Mrs Bomna waxay u sheegaysaa ardayda in loo baahan yahay waalidiintooda, waxayna rabtaa mid walba inuu balan u sameeyo, balse gabadhan ayaa dhahayso waalid walba qasab ma ahan inuu imaado. Gabadhan waxay diidan tahay inay waalidkeeda keento, balse qasab waayaa la dhahayaa. Hangyul ayna ku marmarsiin rabtay in asigaba waalidkiisa uusan keenaynin, balse Mrs Yon waa ay diiday. Markay soo baxdo ayaana ka daba imaanaysaa gabadhii Sijiin ahayd. Waxay ku dhahaysaa, waxaan rabaa inaad iga qalaysid, aniga waalidkayga ma keeni kari, aabahayna wuxuu ku mashquulsan yahay ayaa leedahay gabadhan doorashada iyo waxyaabahaas, hooyadaadana maxay haasaa ayaa leeyahay. Sijiin waxay dhahaysaa iyada ayaaba campaignka iyo waxyaabahaas u diyaarinayso oo ay ka mashquul badan tahay isaga. Mrs Bon waxay dhahaysaa waqtigooda dib ayaa loo dhigi karaa. Kadibna Mrs Bon waxay bilaabaysaa in waalidiinta ay balamaha u qabato. Waxaana la soo gaaray yarkii ahaa Hangiyul adeerkiisa ee JQ. JQ-ne waxay soo xasuusatay inuu ku dhahayay qaladkaada mar kale ayaad gudi doontaa. Iyadoo midaas ka naxsanne macalinkan ayaa ku dhahayo ninkaas waa inaa balamisaa xilliga ugu dambeyso, dadka oo dhan ka dabamari ayuu leeyahay. Maclimadanna waxayba dhahaysaa gabadhan Siyool ayaa 6 sano kasoo shaqaynaysay, waalidiin ayay noocna way soo aragtay, waxaasna kama baqaysa iyada oo waxay rabtaa inay ka waasho. Balse macalinkan ayaa tusayo in gacantiisa dhaawac ay leedahay, uuna soo gaarsiiyey ninkii ahaa JQ. Asiga keligiisa daala kulmaysidne walle wax kugu dhici doona ma ogi ayuu leeyahay macalinkan. Aad ay u cabsigeliyay iyada. Maclimadan ayaana ku dhahayso maxay qalad ah uga samaysay gabadhan, taasoo aad uu sii nixinayso iyada. Markay wici rabtana dadka o dhan ayaa u imaanayo si ay u dhegeystaan waxay isdhihi doonaan. Isagana wuxuu ku sugan yahay suuqa oo isagii xulfadiisa halkan ay ka samaynayaan rabsho, waxayna rabaan in haweeneydan ay ka qaadaan lacag dukaanka. Iyadana waqti yar lagu dara ay leedahay, bisha kale ayaan isku soo darayaa. Waxayna u malaynaysay in uu hadda ka qaadi rabo lacagta weliba si xoog ah. Isagana wuxuu ku dhahayaa halkan waxaan u imaanay inaan ka cunteeno. Iyadana waa ay ogolaanaysaa. Halkaas ayna u fafadhiisteen. Asxaabtiisana waxay isku diyaarinayaan in cuntadan ay cunaan. Markaas ay soo wacday qoftii ahayd Yombom. Markii ay isku sheegtana aad ay ula yaabaya isaga. Waxayna u sheegaysaa inay ugu wacayso kulanka waalidka iyo macallimiinta xilliga fursadda haya ayna weydiinaysaa, balse isla hadda ayaan imaanaya ayuu leeyahay isaga. Macallimiintii oo dhanna waa ay kala cararayaan qoftii ahayd Miss Bom, balse iyada waxay u sheegaysaa keliya inay usoo wacday inay balanka qabsadaan maanta. Isagana uu ka horeeya yarkii Hangyul ahaa inay la kulanto. Markaas ayuu fadhiisanaya uu leeyahay waan iska sugayaa waayahe. Markii ay balamisana wuxuu leeyahay maxaad jeceshahay? Iyadana waa ay la yaabaysaa. Haddii aysan jirin waxaa jeceshahay ayuu leeyahay, waxaan waa ayaa kuu keenayaa. Waa inoo Isniinta dambe ayayna leedahay. Miss Bomna macalimidan bes ayaa usoo hartay. Macalimadan ayayna qabanaysaa wax walba ayayna u sheegtay oo dhex maray iyada iyo ninkaas JQ ah. Ma adigoo boolisku sheegi rabtid ay ku qabtay ayaa leeyahay. Bis waaye qaladkaas qalad weyn oo laga galo asaga waaye. Markaas ay macalimadan ku leedahay hal qof oo keliya ayaa jiro oo ninkaas ka adag. Maqaaxidan ayayna keenaysaa. Maamadan ayna rabin inay cunto ka dalbadaan, balse waa ay qaylinaysaa oo waxay leedahay waxaan rabaa ayaan idin keenayaa, iga aamusa, meeshaan cuntadaas oo keliya laga soo doontaa, wax kalena ma idin nahay. Miss Bomna aad ay iskugu naxday, waa inay yaaban tahay. Markaas ayay leedahay waa inaad sida naagtan oo kale u hadashaa. Marka uu naagtan u imaado oo keliya ayuu aamusaa asiga, wax walba ayayna ku qasabtaa. Kadibna meeshaan ayay keenaysaa si tinta loogu habeeyo iyada. Qaabkaana iskaga celin kartaa ayaa leeyahay ninkaas, balse ma aaminsano qoftaan Miss Bom ah oo dhib ay ku qabtaa inay sidaan samayso. Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalinkii balanka. Fasalkeeda markii ay soo gashayna ardaydan ayaa weydiinayo sababta ay maanta dhar caadi ah oo cadaan ah usoo gashatay, dhar madmadow oo keliya ayaa wadan jirtay ayaa leeyahay, ee dhalashadaada miya? Iyadana waxyaabo badan ayay ugu sheekeynaysaa, waxayna leedahay mararka qaar guushaba waa guuldarada, anigana waxaan doortay inaan guuldaraysto oo guusheeda ayaan ka dhex arkaaba guuldarada. Hangiyulne wax walba uu dareensan yahay isaga. Xiisaha markay soo dhamaadaanna Macallimiintii o dhan waa ay ka qulqulayaan iskuulka, waa kuu keliga ayaa leeyahay. Maclimadii saaxiibadeed ahaydna waa ay ku dhegaysaa, balse ma yeelayso maclimadan oo waa ay ka cararaysaa iyadana. Hangyul ayayna qabanaysaa, waxayna ku dhexaysaa: "Soo ma ogid maanta adeerkaada ayaa la kulmi rabaa, waxyar ma la joogtid?" Isagana wuxuuba ku dhahayaa: "Wixii loo baahan yahay in la sameeyo waa in la sameeyaa, nasiib wacan." Halkaas ayuuna iskaga tagayaa. Aad ayayna u niyad jabsan tahay, balse ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa in ay nafsadeeda ka dhacdhiciso inay wax walba samayn karta iyada, waayna isdhiirigelinaysaa. Goobtaasna waxaa imaanayo CNGQ oo wada geed weyn, waana midkii halkan uu ka jebinayo kale. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ninkan lagu magacaabo Joy Jun, kaas oo ah lawyer farta ka xiran, aadna looga dambeeyo, kiisaskan ku guulaysta mar walba. Waxaan ogaanaynaa inuu cadaawad u qabo yarkii ahaa JQ oo yaraantooda ay wax dhex mareen. Ninkaana waa la dili jiray, mar walbana wuxuu raadin jiray isaga, balse meelna kama heli kari ayuu leeyahay. Hadda midkan saaxiibkiisa ayaan ku dhahayo ama oo dhintay ninka ma dhimanayo ayuu leeyahay midkaas. Ee ma ogtahay sababta mar walba sidaan oo kale ugu labisto oo aan ugu ekahay qof guulaystay? Mar marka koowaad inuu igu arko anoo si kale ah, waxaan rabaa inaan ugu faano in nolosheeda heer sare marayso, khiyaanadiisana aysan waxba usoo kordhinin isaga. Midkan saaxiibkiisana waa uu ka waalayaa, indhahaada mid guulaystay aan ka dhex arkaya ayuu leeyahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii ahaa JQ oo u keenay geedkii weynaa qoftii ahayd Mrs Bom, balse iyada ma aqbali karin ay leedahay hadiyad. Waxaan u sheegayaa inaysan ahayn hadiyad, ay tahay wax uu gudaya isaga. Waxayna rabtay inay ka qaado. "Inaad jajabtid miyaa rabtaa?" ayuu dhahayaa, sababtoo ah aad ayay culus tahay geedan. Goobtaas ayuuna u dhigayaa. Markii ay soo wada fadhiistaanna aad ayuu ugu soo dhawaanayaa. Arrimahan geel markay kala hadli rabtayna wuxuu dhahayaa: "Adiga Siyool aa kasoo jeedaa soo maahan? Aniga hataa haaf Siyool ayaan ahay." Balse iyada waxay leedahay: "Hangeul ma ii sheegi kartaa sababta uusan u aadaynin jaamacadda oo qorshahaas muxuu ka wadiyaa? Haddii uusan bixiisaynaynin aniga maxaa iga gala?" ayuu leeyahay isaga. "Aniga keliya waxaa muhiimad ii ah in uu asxaabtiisa ku fiican yahay, sidoo kalena macallimiinta uu xushmeeyo, midaas uu sameeyaa ayay leedahay iyadana. Iyadoo waxyaabo kale sharxi rabtana wuxuu weydiinayaa da'deeda. Su'aalahaas ay weydiinaysa iga dhaaf ayay leedahay iyadana. "Magacaada Yunmiya?" ayuu soo jirayaa. Iyadana ha ayay leedahay in ay qayliso, balse markii ay soo xasuusato waxay isku dayeysaa inay isku boojeyso riboodka. Aad ayuu nagu soo dhawaanaya isagoo riboodka la fiirinayo, waa uuna iska faraxsan yahay oo uu maga xanaaqin. Magaceeda ayuu basifani ah ugu wacwacayaa, taas oo ka fajinaysa iyada, waxayna iska qoslaysaa markaas. Taxniina qaybtiis koowaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.